Xadiiska labaad ama cunwaanka labaad, fadlu dacwati ila Allahi tacaala, yeedhistu fadligay leedahay ila Allahi tacaala, xagga Ilaahay dadka loogu yeedhaa. Can Sahl bni Sacdin, Sahal waxa uu ka soo wariyey, Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen. Waxaa loo qadarayaa ficil uu fasiraayo ficilka dambe ee jumladu fasirayso, waayo jaarka iyo majruurku waxay u baahan yihiin tacalluq. Waata la yidhahdo xaraf jaar, xaraf jar iyo xerowba tacalluq kama maarmaan, waa mahmah wadaadood. Marka maadaama caamil ay ku tacalluqdo ay u baahan tahay, jaarkiiyo majruurku u baahan yihiin, waxaa markaa caamilkaasi noqonaya jumlada dambe ee rawaahu lbukhaariyu wa Muslimun, isagu uu haystaa waxa weeye markaa macmuulkiisii. Markaa kaasi miduu fasirayaa loo qadaraya, ay rawa albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaari iyo Muslim waxay soo wariyeen can Sahli bni Sacdin ka soo wariyeen. Halkan waxaan baraarujinayaa asmaadan oo kale marka la akhrinayo, isim calama oo ibni daba yaal, ibni lagu sifeeyey, isimkaa calamkii hore lama tanwiiniyo. Isagaan munawan ahayn ayaa lagu dhawaaqaya, oo in la yidhahdo can Sahlin ibni Sacdin waa khalad. Hamsadu waa hamsatulwasli oo mar hadal laga bilaabayo unbaa la akhriyaaye, haddii kale in la akhriyaa waa khalad. Tanwiintii inaad tidhaahdo markaysaga waan akhrinayaayoo nuun hoos dhigan baan hadda akhrinayaa oo dabeedna nuunkaa hoos dhigan baan ku dhufanayaana, iyaduna waa khalad. Waayada qaarkood waa igu dhacdo, waan akhrin jiray, laakiin waxaan ogaaday inay khalad tahay. Carabi ahaan waa khalad. Sababtuna waxay tahay oo aan loo tanwiininayn, ibnidan laga sifeeyaa wuxuu degay sidii marka waxa weeye mudaafu ilayhigoo kale maqaamkiisii oo kale u degay. Marka shabaha ay ku leedahay daraaddeed, iyadoo mudaafu ilayhi aynay ahayn oo ay sifo tahay, ayaa tanwiintii loo waayey. Culamada nuxaaduna waa sheegeen oo kutubta mutawalaadkaa qoraysa. Can Sahl bni Sacdin, laam hoos dhigan unbaad ba'da ku dhufan, hoos dhig keliya leh. Rawa albukhaariyu wa Muslimun can Sahli bni Sacdin radia allahu tacaala canhu, Sahl bni Sacdin Asaacidi waxay ka wariyeen, qaala inuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi licaliyin, Cali wuxuu ku yidhi yowma Khaybara, maalintii Khaybar, wa actaahu wuxuu siiyey alraayata, calankana waa siiyey. Wuxuu ku yidhi walxaal qad actaahu araayata, calanka uu siiyey, wuxuu ku yidhi: unfud calaa rislika, unfud ku fulo, ku soco, ku soco calaa rislika, degganaanshahaaga xaalaad ku sugan tahay soco, xataa tanzila, ilaa aad ka degayso, bisaaxatihim, garoonkooda ama agagaarkooda aad ka degayso, nimankaa Yuhuudda agtooda ilaa aad ka degayso. Suma adcuhum, dabeedna ugu yeedh, ila alislaami, islaamka ugu yeedh, wa akhbirhum, uga warran, bima yajibu calayhim, waxa ku waajibka ana uga warran. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laan yahdiya allaahu, lian maahe waa la'an, waa laamulibtidaa weeye. Laan yahdiya allaahu bika, inuu Ilaahay hanuuniyo, bika sababtaada uu ku hanuuniyo, rajulan nin, khayrun laka, waxay kaaga khayr badan tahay, min an yakuuna laka, inuu kuu sugnaado, xumru nacami, geela kiisa cascasi uu ku sugnaado. Bacdu alaba waxay akhriyaan xumur nicam, waana halad. Xumuru nicam in la yidhaahdo nuunka la hoos dhigo oo xumurna lahaa jamcu xamiir bay noqon.
Marka waa axmar jamciisii oo xumrun ayay ahayd, xumrun nacami, geela kiisa cascas baa loo jeedaa. Marka laan yahdiya allahu ay la hidaayatullaahi bika bay u dhici, masderkaa laga dhalaalinayaa mubtade noqon, khayrunna waa lagaga khabri. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey, wa Muslimun iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ku saabsanaa nabigu sala allahu alayh wasalam qoladii Yuhuudda ahayd ee Khaybar degganayd, waatuu yacni markaa ku duulay. Dabeedna nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, waxaan calankaas u dhiibayaa berri nin Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, Ilaah iyo rasuulkiisuna jecel yihiin, wa yaftaxu allahu calaa yadayh, Ilaahayna gacmihiisa uu ku furi doono Khaybar. Saxaabada qaarkood waa u hanqaltaageen iyagoo doonaya fadligaa la sheegay oo ah inuu Ilaah iyo rasuulkiisana jecel yahay ruuxaas, Ilaah iyo rasuulkiisuna inay jecel yihiin, isaguna Ilah iyo rasuulkiisa jecel yahay. Shahaadada sidaa loo qiray inay helaan iyagoo rabaa bay saxaabada qaarkood u hanqaltaageen. Dabeedna nebigu sala allahu aleyh wasalam akhiiran Cali bn Abi Taalib ayuu u dhiibay. Xadiisku waa dheeraa. Cali markuu calankii u dhiibay wuxuu ku yidhi, degenaanshahaagaa ku soco ilaa aad agtooda ka degayso, ilaa aad agtooda ka degayso. Markaad agtooda degtana waxaad ugu yeedhaa islaamnimada ugu yeedh, islaamnimada ugu yeedh. Yacni waxa dadka lala rabaa waa hidaayo, waa inay hanuunaan, waa inay islaamnimada qaataan. Wixii markaa hidaayada diidana in lala jihaado waa la sharciyey. Marka waxa asala dadka in la hanuuniyo, saas aawadeed nebigu wuxuu amray sala allahu aleyh wasalam inuu marka ugu horraysa ugu yeedho islaamnimada, oo intaan dagaalka lala dagaalamin in islaamnimada loogu baaqo loogu yeedho. Laba suuro kala duwan baana loo kala qaadi. Mar yeedhitaanka dagaalka iyo jihaadka ka horreeya mar waa waajib, marna waa mustaxab. Marka uu waajibka yahay wuxuu yahay waa haddii dacwo hore aynay gaadhin oo hore aan loogu yeedhin oo ay khaflo iyo mooganaan ku sugan yihiin, xaalka caynkaasa in la yskaga bilaabaa ma bannaana. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Cuquubada tii ukhrawiga ahayd iyo tii dunyawiga ahayd mid waliba waa soo gelaysa. Oo dadaan waxba loo sheegin oo diin loogu yeedhin oo aan diinba ogayn in lagu bilaabaa taasi waxay yidhaahdeen midaan bannaanayn weeye. Marka xaalkaa waa waajibaysaa. Marna waa mustaxab. Markay mustaxabka tahay addacwatu qabla alqitaal, waa cid hore loogu yeedhay oo diinkii u gaadhay oo aqbali weyday oo qaadan weyday. In marka haddana lala dagaalamayo, haddana in dacwaddii loo jadiidiyo mar cusub haddana mar kale haddana loo yeedho oo loogu baaqo diinkii, taasi waa mustaxabo, waa ka xadiiskani sheegayo. Waayo reer Khaybar waxay culammadu yidhahdeen dacwaddii horey u gaadhay, horeynay u diideen. Iyagoo hore ay u gaadhay horena ay u diideen ayuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam inuu Cali ugu yeedho. Amarkaa waxaa lagu xambaarayaa bay yidhahdeen culammadu mustaxab, waayo nebigu kuma soo duuleen haddaanu hore wax loogu sheegi lahayn oo hore dacwadii aynay u gaadhi lahayn.
Marka xadiiskan waxaa laga qaataa istixbaabkaa laga qaataa, waxaana lagu xambaaraya ciddii dacwa hore u gaadhay. Amaa xadiiska Bukhaariga ee sheegaya reer Bani Mustaliq nebigu sala allahu alayh wasalam inuu weeraray iyagoo wahum qaaruuna, iyagoo khaflo ku sugan oo adhyahoodii waraabsanaya, xadiiskaasi waxaa markaa lagu xambaarayaa ciddii dacwa hore u soo gaadhay inay bannaan tahay in la weeraro iyadoo markaysaga aan dacwad cusub loogu yeedhin marka agtooda la dego. Marka xadiiskan iyo xadiiskaasi saasayna isaga hor imanayn. Midna jawaaz buu sheegayaa, midna wuxuu sheegayaa istixbaab buu sheegaya, sunanimuu sheegaya. Suma adcuuhum ila alislaami wa akhbirhum bima yajibu calayhim. Waxaad uga warrantaa waxa ku waajibay korkooda, waxa ku waajibayna uga warran. Marka taasna waxay ka mid tahay tamaamu dacwa, dacwadii oo loo dhammaystirayo. Dabeedna nabigu wuxuu u tilmaamay sala allahu alayh wasalam boorrinuu taa ku boorrinaayo ruuxa uu Ilaahay gacantaada ku soo hanuuniyo, sababtaada uu ku soo hanuuniyaa waxay kaaga khayr badan tahay geela kiisa cascas. Carabtu geela aad bay u jeclayd, weliba geela nooca cascas bay aada u jeclayd. Soomaalidu nooca cadcad bay jecesha, dayrcadka ay yidhahdaan ya, laakiin carabtu ka cascas bay aada u jeclaayeen. Markaa nebigu wuxuu u tilmaamay sala allahu alayh wasalam khayr badnaanta ay khayr badan tahay ruuxa sababtaada ku soo hanuunaa. Marka la yidhi khayrun laka min xumri nacami, marka la yidhina waxaa loo jeedaa fahamkaa lagu soo dhoweynaya, waayo daratun min alaakhirati khayru min addunya wamaa fiiha. Ya yacni wax quraanjo la eg ama ciddi la egoo markaysagaa aakhiro ka mida ba adduunyadii waxa ku guda jiraba ka khayr badan. Dunya maxdi ah waxaa ka khayr badan yani marka waxa weeye in yaroo aakhira. Waata xadiis ku soo aroortay lamawdicu sawtin fi ljannati khayru min addunya wama fiiha. Marka shay adduunyaa laga fadilayo camal aakhiro, camalka aakhiro la fadilayo oo shayga adduunyo laga fadilayo, waxaa looga jeedaa in markaysagaa fahamka loogu soo dhoweeyaa looga jeedaaye, yacni markaysagaa khayr kastaa geela cascas waa ka khayr badan yahi. Marka taana saas weeye. Marka tan waxaa laga qaadanayaa inuu ku dadaalo yacni dacwada iyo hanuuninta inuu ku dadaalo. Taasna waxaa ka imanaysa dadkii hidaayada in lala jeclaado, waayo ajarkoodii baad wax ku yeelanaysa. Oo ruuxa sababtaada ku hanuunay khayr kastoo cimrigiisa sameeyo adigana in la eg baa lagu qoraya. Marka waa wax aad iyo aad u qaali ah, wax aad iyo aad u qaaliya weeye. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili. Marka fadliga dacwadu leedahay buu u baabaystay sheikhu. Fadligana xadiiska waa ka muuqataa oo fadliga wuu ku tusinaya.